Sheekadaa sheeko lamida ma arag, mana soo qaadin. Haye iyo hee iyo kowda komadiga kasoo buuxiya.
Wuuna igu dhegdhegayaa shaashadda inoo garaaca. Haye.
Shaashadana garaaca, sheertana hal mar wada sheer gareeya.
Ma aad bay u adagtay, Faadimo?
Maba aragba sheekadan sheeko lamid ah.
Ilaah baan kuu dhaariyay, ha iga farxintee.
Waxaa la yiraahdaa guurkii iyo xaaska. Guurkii iyo xaaska.
Guurkii iyo xaaska.
Haa, weligayba ma aragba. Maanta oo dhan waxaan lahaa igu celceliyay, magaalooyinka xitaa waan qortay. Ya.
Adkaatay, adkaatay, si waa caadi usoo fadhiistee. Haye, guurkii iyo xaaska waa maqlaysaa baan malinayaa. Dhammaantiin noo sheegaray, shaashaddan inoo garaaca. Ku soco, Faadimo.
Waayo, kabii baan toos u xidhay. Shaashada inoo garaaca insha Allah. Intaan wadaan waxaan rajeynaya 500ta subscribe inaad xidhaa. Cabdiqaadir, waxaan deganay baadiye, waxaan deganay miyi, xaggan Itoobiya xigta ayaan deganay. Annaga reerkayga 13 sanaan soo gaadhay. Waxaan ahaa markaa gabadh quruxu dhalatay. Waxaan ku subkan jiray burcadka caanaha marka la lulo labeenta ama burcadka ayaan ku subkan jiray. Deetana wejigaygu aad buu u dhalaali jiray.
Haye.
Ciirta marka la lulo subaga ka baxana timahaan marsan jiro, timo aad u dhaadheer ayaan lahaa.
Waa gartay.
Haa.
Imse hablooda burcadkii soo marsadeeda ku jira mise hablihii dambeed tihiin? Ku soco.
Cabdilqaadiroo, waxa dhacday markaan burcadkaasaan wejiga ku dhaashan jiray iyo lugaha iyo gacmahoo aad baan u birbiri jiray. Timahana subagaasaan marsan jiray oo timahaygu aad bay u dhaadheeraayeen. Waxaan ahaa gabadh quruxu dhalatay, intaa sare u dhuuban, inta hoose u buuran, fadhi wanaag ah. 13 sano markaan jiray already tamaandhaa noqda. Waxaa la ii moodayay 18 jir, 19 jir.
Waa gartaa.
Xoolaha markaan raaca markaa waan hagoogan jiray, aadna waan u xishood badnaa.
Haye.
Deetana dhaqanka markaa miyiga ka jiray, inantu markay xoogaa soo qaangaadho waa lala bixi jiray. Haddaanay ogolaan xitaa khasab baa lagu kaxaysan jiray. Saddex nin baa hareeraha kaa gelaya, hareeraha u lagaala gelaya, halka nin baa lagu banaynaya. Ushaas waxaa lagula dhacayaa ilaa meesha ay rabeen ay ku geysanayaan.
Yaa.
Dhaqan markaa miyiga waxaa ka jiray dhowr dhaqan oo gabadhaa lagula bixi karayo. Gabadhu haddaanay ninka ogolayn in go' lagu qaato gabadha amba in ul hareeraha lagala galo. Saddex nin oo jaafaajuglo ah waa lagu sahaminaya, lagu sahaminayaa. Waxay soo qaadanayaan ushan duurka la yiraahdo ama galoolka geedaha laga soo jaro, hareerahay kaala gelayaan. Markaa midna xagga dambe kaaga maya, midna dhinacan, midna dhinacan, hal wadaa laguu banaynaya. Wadadaasaad isdhigaysaa ile nafaa ku wade.
Waa dhawaa garaac. Weligiin ma maqasheen, hablow? Weligeen maanaan maqal. Waa qosolka, waanu maqalnay, waa weynta. Sheekadu aad bay u macaantay. Ku soco.
Deetana 13 jir baan anoo hagooganoo xadhig soo hayo, adhigii la joogo saa u taagan ayaa halkaa xaggan markaa gadaashayda saddex nin ka soo baxeen. Anuu 13 sanaan jiro, ismaan lahayn guur baad gaadhay, aday kuu socdaan, ismaan lahayn nimankani maanta adaa gacan galay, ismaan lahayn. Hal mar waxaan ku war helay, maxaan sheegtay, nabad iyo ushii laygu bilaabay.
Haye.
Dee dhinacana mid baa iga taagan, dhinacana mid baa iga taagan, gadaashaydana mid baa iga taagan, waddadaasunbaa ii bannaan hortayda inaan jaro.
Haye.
Saan u ordayey ay ii daba ordayeen oon u ordayey ii daba ordayeen oon u ordayey ii daba ordayeen, ushuna korkayga ugu dhammaatay.
Haye.
Ayaa waxaan tegey meel geeloodu joogo, geeloogi.
Adkaata. Haye.
Meeshii markaan tegey way i fadhiisiyeen, caanay ii keeneen, caanihii baan cabbay. Waan baqayaa, waan ooyayaa, waan sasanahay, waan gariirayaa, guur garan maayo, meel lay wato garan maayo. Markaasuu 13 sanaan jiraa weli, 14kii sana. Faadimo, 14 jir baad ogeydeen soo maaha? Caawa 14kii xitaa maan gaadhin, laakiin marka lay arko saan u humbulaanahay iyo dherarkayga iyo waxaa lay moodayaa 18, 19.
Haye.
Cabdiqaadir oo gobolku markuu sii dhacayay geel ay caraabinayeen baa laygu yidhi, "Dhaqso dhaqso, kabta suunka ku adkee, socod bayna soo galay."
Haye.
Dhaqaajinay. Markaan dhaqaajinay oon habeenkii aanu xoogaa sii soconay baa waxaanu tagnay meel guriya. Gurigii markaan tagnay markaa way mashxaradeen.
Thank you, Mr. Wembley, My brother.
Thank you, walaal.
Haye.
Way mashxaradeen markaa. Markaasaa laygeeyey, way mashxaradeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo mashxaradani waxaan garan maayo, dumarba haddaan arkay naqaskii baa iga soo baxayo, meel baa lay fadhiisiiyeyo.
Waxaa laga keenay koob shaaho yar kulul baa laga keenay. Shaaha xitaa markaa dumarka xoogaa lama siin jirin, laakiin maadaama laysoo eriyaday wax haraadka iga bi'iya.
Haye, shaaxa sababta dumarka loogu jiidi jiray car soo qora haddaad garanaysaan. Haye.
Shaaha xitaa dumarka lama siin jirin, laakiin koob yaroo shaaha lay siiyey, kuleylka ku cabaa laygu yiri, shaah yarabaan kuleylka ku cabay. Caano geel baa lay keenay. Marka caanaha u barxa, oday baa halkaa soo fadhiya, caanaha u barxa. Caanihii baa lay soo barxay, caanihii baa lay keenay. Meel yaroo dambe oo huluulan baa lay geeyey, halkaas ka seexaa laygu yiri. Halkii baan jiifay. Subaxii layma saarin aniga, halkii baa quraac yar laygu keenay. Maalintii hore halkii baan joogay, islaan baa ii sheekeynaysa. Islaantu bahal derme la yidhaahdo, qarbad ma igu tiri, derme ma igu tiri, bay tolaysaa. Waxaan reer miyigu goglado.
Waa darmiye.
Karbaash, karbaash.
Haye.
Waxaan haa dermay tolaysaa, dermay islaantu tolaysaa, halkaasay fadhidaa islaantaasay dermada tolaysaan ag fadhiyaa. Casarkii markay tahay gabdhaha imaanayo, ciirtii baa la lulaya, halkaasaan ag fadhiyaa. Adigu markaan meeshii 7 casho joogay, Cabdiqaadir, ayaa waxaa la dhisay bahal guriyo galool ah ba halkan laga dhisay.
Waa gartaa.
Gurigii markii la dhisay ayaa waxaa la sameeyey arooskaygii. Markaa toddobadan cashaba xaafadaydii baa dad loo diray oo dee layidhi gabadhii annagaa la tagnay, gabadhiina soo siiyo intii xoolihii iyo wixii lagu heshiinayay toddobada casho laysoo bixi hadeer. Anigu laakiin ma laysoo xaday, ma laysoo dhacay, ma lay guursanayaa, war uma hayo. Halkaasuun islaantaasaa ii sheekaysa, dermada tolaysa, galabtiina waxaan ag fadhiistaa gabdhaha ciirta lulayo, marmar baan la lulaa, halkaasaan fadhiyaa, cunto unbaa la ii keena.
Haye, hambaliya Faadima soo qorantay. Arooska Faadima kama ciyaaraysaane. Haye.
Cabdiqaadirow, kabahaygii markay baacsanayeen bay soo kala go-een oo intana geela la soo socdayba lug baan jiidayay oon cagaagana, kaba ma sito, dhar ma sito, waxba ma sito. Bahal guriga oo qurux badan baa halkan dhag laga siiyey. Gurigii markii la dhisay oo jag laga siiyey ayaa waxaa la sameeyey xoolaa la qalayo maalintii oo la cunteeyo, dadkii miyigii yimaade oo dooxadii la isku soo sheegayo.
Haye.
Habeenkii baa waxaa la tuntay ciyaartii dhaqanka Soomaalida ahayd.
Jiibtii jaanta isla helaa.
Haa.
Haye.
Goor ay ahayd adigu tobanadii dee caweyska dambe, marka geela marka labaad ee la lisayo.
Mhm.
Imse yaa jooga oo miyi inala joogi jiray meesha jooga? Geela laba jeer baa habeenkii la lisaa, marna waa fiidka hore malaa, marna waa xilli dambe.
Haye.
Marka dambe ee geeli, xilligii dambe geela la lisayey baa waxaa naloo keenay caano markaa la soo lisay oo hashii laga soo lisay baa naloo keenay. Marka weli maan arag cidda lay siiyey iyo cidda lay guurinayo iyo gurigan la dhisayo iyo gabadhii aroosadii meeda iyo waxaan waan maqlayaa inaan aroosadahay already dhegahayga laga buuxi, laakiin waa iyo qofka lay siinayaa shaki ku jira. Yaad u malaynaysaa?
Waa wareey, waa wareey. Bal ka waran adigoo aroosada inanay aanad garanayn qofkii xitaa aad guursanaysay. Waa xaalad adag wey. Haye.
Hal mar baa la lisaa geela marka, ama xilli dambaa la lisaa, fiidka horaan la lisin.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxa lay keenay nin weligiisba ahaa ragga geela ku raaga ee geela uun raaca, maxaa la dhahaa, in wax kale aqoon.
Reer miyiga waa lagaga fiican yahay, ku soco.
Maanta oo dhan baa lay sharaxayay.
Haye.
Qowsaar baa la dhahaa, Faadimo, qowsaar.
Qowsaar okaa kuma waayo.
Waa wareey, waa wareey. Haye.
Qowsaar, qowsaar baa halkan la soo taagay.
Haye.
Lugihiisa jilifta ku taala macaws yaro ruugaga ka sarreyso oo tii la odhan jiray maxay safays la odhan jiray, soofays.
Hebel
Halkaa ruugaga ka sarreysa xidhanoo ayaa lay halkan la soo taagayo, nin weyn markaa ah, nin weyn oo dee rag badbatay markaa aan ku qiyaasayo adigu dhowr iyo afartanna dhaafay, 50na aan gaadhin
Haye.
baa la soo geliyey.
Mhm.
Markii la keenay ninkii la keenay oo caanihiiyo saa loo soo lisay oo xoorku saa uga duulayana dhan loo keenay oo halkan fadhiisanay oo hilib yaroo shiilana loo keenay oo waana laka baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidii caadada ahayd gurigan dhinaciisa, guriga marka la dhiso in yar baa la jaraa oo laba qof ama saddex qof baa gelaya. Lacala ina yar baan ahay, ninkani qowsaar weeye, weligii naag ma soo arag, haddii xaaladda xumaato gurma degdega.
Waa la isku kaa qabanayaa.
Haa.
Koolka haddaad diiddo waa la isku kaa qabanayaa.
Waa rag, waa kiis caawiya markaasoo kale raggu dhahaa.
Warno intii Snapchatka igala socotay marka Hargeysa joogay, waashmaankii guriga noo ilaalin jiray wuxuu ihi dhowr jeer buu ka qayb qaatay xaaladahaas. Habluu qabtay baa jira. Hadda carruurtii dhashay berigaas way waaweyn. Ku soco, hablaha waa la qaban jiray hadday koolka diido. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday gurma degdega halkan ku diyaarsan. Anigu waxaan ma garanayo oo umabaan dee diyaarsanayn oo umaan qaangaadhin oo waxaas iyo hawshaa iyo rabitaanka iyo dareenka waxaas ba iguma jiraan. Caanihii buu cabay. Caanihii markuu cabay ayaa waxaa dhacday oo hilibkii wixii aan cunay ayuu halkaasoo kale jiibsaday, anna halkaasoo kale aan jiibsaday. Isagu ma garanayo, maanta oo dhan waa loo soo sheegaya, waxaa lalahaa gabadha saadhe, halkaa ka bilow lambarka, markaa lambar 1 bilow garaac, lambar 2 ku xoojiya, lambar 3 baa ku xiga, lambar 4 baa ku xiga, lambarada iyo sida loo garaacayo koolka sida loo diray maanta oo dhan baa loo soo sharaxaya, laakiin isagii baa cabsanaya laano qowsaar weeye, waa qowsaar.
Haye. Ninkaa magaciisa u bixiya caawa, magaceebaan u bixinaa?
Waxaa dhacday
Ma Muxiidiin, ma Royal, ma Ice, ma Mahad, ma Idris, ma Cabdi Ciise,
Waa Royal baan u malaynayaa kaa cabsanaya.
Ma Farxaan? Soo qora. Haye.
Kaa cabsanaya guurka kaa cabsanaya, waxaan u malaynaya waa Royal.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow,
Haye.
Allahu mustacaan, waxaa dhacday inankii marka halkaasoo kale jiibsaday annaan halkaa jiibsaday ayay nimankii meeshii ka soo baxeen.
Haye.
Ilaa albaab dambe oo laga baxayaa ma jirtay, albaabkii hore ka soo baxeen. Albaabkii hore markay soo baxeen bay "Waryaa hebel, soo kac" bay ku dhaheen. Markaasuu raacay. Markuu raacay halkaasoo kale la tageen ninkii, hareerahay ka galeen, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen ayuu wuxuu igu yiri "Marada iska bixide."
Yaa.
Iska bixi. Markaasa yaa. Markaasuu yiri,
Iska bixi, soo wada qora. Iska bixi. Samuurda bes iska bixi soo qora caawa. Haye.
Yaa dee iska bixi marada. Wuxuu sitaa ul yar buu sitaayo, waan ka baqaya, waxaan is leeyahay haddaad hadal ku celiso armu 10 geelu ka cabo kugu roga.
Haye.
Cabdiqaadirow, saan u bixiyaa dee intaan kacayoo shalmadayda yara saa isugu duubay, aadna waan u xishood badnaa. Saan u bixiyaa dee, saan u bixiyaa dii aan lahaabaaba iigu dambeysay war.
Haye.
Labadiina waa soo galeen, waa lay xidhxidhay. Markii lay xidhxidhay maryihii layga bixiyey ayay baxeen. Waa saan ku dhashay.
Oh. Haye. Astaghfirullah.
Laakiin toosh yar bay sitaanoo dee gurigu laydhna ma laha, faynuusna ma laha, toosh bay sitaan. Markaa tooshka aniga iguma ifinayaana, dhulkun bay ku ifsanayaan. Cabdiqaadirow, inan yar baan ahaa, hablihii horaan ahaa, ninkani waa qowsaar, waan xidhxidhanahay, naxariis ma jirto. Halkaasoo kale taagan yihiin oo ku soco bay leeyihiin, keep going, ku soco, ku soco, ku soco ayay leeyihiin.
Isagay ku leeyihin?
Haa, may bixin, may bixin.
Way taagan ku socay leeyihin, aduna waa xidhan tahay.
Haa.
Haya, samuurada ku soco ka soo qora innagana. Innaga waynu daawanana hadda filimkii. Wallaahi anigu hadda waxaan ku dhex jiraa buulkii, waan daawanayaa Faadimo xidhan. Way ii sawiran
Wuxuu yidhi sheekooyinkiisii weeye uu isku soo tuuray. Deetana waxaa dhacday
tahay. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii markay hawshii ahayd xaaladuhu way jeexjeexeen habeenkii. Waan qaylinayaa marka, anigu ma aamusani. Waa wareey, waa wareey, waa hayaay, yaa muslinaay, war yaa muslinaay, yaa reer qansaxaay. Reer qansaxooda xitaa dadkan ma aqaani, anigu reer qansaxaygii baan u yeedhaya. War yaa reer qansaxaay, war yaa reer qansaxaay, war yaa muslinaay, waan qaylinaya. Yaa ii joojinaya de?
Haye.
Dad cadowa dadkaa ku soco, ku soco, keep going, halkaa ka hayaan la joogaay. Yaa ii naxaya?
Haye. Haye. Dhaqankaasi dhaqan khaldan buu ahaa mise dhaqan saxsan? Siduu idinkeeda leeyahay. Aniga dhaqan saxsan ilama ahayn kulle. Ma saxsana waa qosolka, uu saxsanaa waa oohinta. Ku soco.
Acuudu billahi min ashaitaan. Ilaahay baa axadu jaahiligaas aana soo gaadhsiin. Deetana waxa dhacday Cabdiqaadirow, habeenkii halkiiba iyagaa xadhkihii iga furfuray. Asagaa maradii ii geliyey markuu hawshii dhammaystay, xadhkihii ayagaa iga furfuray, iga baxe. Aroortii miyaan kici karaya? Ma kici karaya. Kolba islaan yar baa ii timaada. Geedkii noocaa ahaa Soo kulaylay.
Maxaa la kici karaa Faadimo? Maxaa dhacay?
Dabeed socod wanaag baan walaal noqday. Qowsaar baa igu durduriyey, meelo yaro 13 jir oo qowsaar 50 jir ku durduriyey baa kici karaysa.
Waa gartay.
Xaasidnida kan roo yari waaba xaasid mala waaba kuwii xidhxidhaya inantaya. Dabeetana waxaa dhacday islaamuhu waxay soo kulayliyaan, Cabdiqaadir, oo geedka magacaas lasoo qaada, geedkaa dabka lasoo saaraa, geedkii oo baxayoo nool bay rabaan inay meeshii saarsaaraan, dhaawici wuu ku bogsanaya.
Ah, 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 ah. Ah.
Waxaan ku idhi meeshaa rag iyo dumar layma kala hadhin. Maalintii dambe markuu yimi geelii lama raacin, maalintii ha raacin baa layidhi geela. Wuu joogay, cuntadii baa la siiyey, halkaa geed halkaasoo kale ah baa loo dhigay, bahashii la tolayey baa loo dhigay, geedkii buu seexday. Gooray ahayd maqribkii ayuu soo kacay. Salaadii waxaasi ma jirto, dadkii hore ilaahay baa u maqnaa. Gooray ahayd maqribkii buu soo kacay, gurigii buu yimi. Waxaa lasoo dhigay cuntadii. Cuntadii markii lasoo dhigay oo caanihii iyo hilibkii iyo adduunkii lasoo dhigay baa la yidhi dhaqso dhaqso, qabso shaqadaada. Maa naxariis Waa habeenkii labaad.
Misle habeenkii labaad ma?
Haddii kale jidhkana wuu isku tolmayaa, sidiisii buu noqonayaa. Waa inaad barto.
Haye.
Ma rabo marka habeenkii labaad in la xidhxidho, liano haddaan habeenkii koowaad aan ogolaan lahaa layma xidhxidho. Marka xaaladdu igu adkaato dee gacmahaaga xoogaa yar difaac bay ku siinayaan, laakiin markaad xidhxidhan tahay difaac nafta hadday kaa baxayso ma haysan karaysid. Yaan la xidhxidhin baan idhi, anaa wax kasta diyaar u ah.
Haye, Fariid. Haye.
Habeenkii labaad rafaad iyo silic iyo marna ka bood marna cabso dayaan lagu xidhxidhina bay ahayd. Habeenkii saddexaad, habeenkii afraad, markaan meeshii joogay bil oo bishaas habeenkii koowaad ilaa habeenkii u dambeeyey isku saam ay ii tahay, waxba aanay isbedelin, ayaan maalintii dambe goor habeen ah oo xoogaa waxay ahayd caddo, inta hore caddo, inta dambena madow bay noqonaysa, waa dayaxu markuu bilowga yahay. Ayaan iska dhigay mid dee suuli ma jirto, banaankaa suuli loo doonanayaa, bankaasaa tegaysaa markaa suuli u baahan tahay, mid suuli aadaysa. Cabdilqaadir oo horaan usii baxay.
Ma baxsatay?
Haa.
Hayaay, Faadimo inay baxsata ma ku saxsantay mise waa khaldantay? Faadimo waa la qabaa, bil baa la qabaa, xaaladu uma jeexjeexna, way baxsatay, ma ku saxsantahay? Way ku saxsantahay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Ku soco.
Jeexjeex iyagu way dhaafeen. Deetana waxaa dhacday dhaqaajii Cabdiqaadir socday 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 socday. Dee anigu miyig weligay baan joogay oo waan garanayaa guuro bahalnimada iyo dee reer guuraa baanu ahayno, marba meel baan u guuri jirnay oo dooxadan iyo waxaan haystaa dayaxaasaan ku socdaa. Dayaxaasi markuu halkaas uu u jeedo xaggaas waxa kaa xigta waqooyi, xaggaa waxa kaa xiga koonfur, halkaa haddaad afka saarto bari halkaas, saasaan ku socdaa. Waxaan ku socdaa tilmaantii reer miyiga.
Haye.
Dayaxu markuu dhaco waxaan ku socdaa xidigahaasa ay hagaya, xidiga halkaa jooga ee dhinacaas u xiga, xidigaa kale dhinacaas. Dad xidigaha yaqaanaa ma jiraan? Funny way aan dadkii hore walaa. Xidigahan ku socdaa markii dayaxi dhacayna.
Haye.
Cabdiqaadir, waa meeshu waa kaymo, waa xidhadh, waxay leedahay libaax, waxyo bahalo ayu nooc way jiraan, laakiin libaax baa ugu khatar badan.
Ah, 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 cabsi cabsi. Haye.
Libaax baa ugu khatar badan. Deetana waxa dhacday waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Markaan in xoogaa ah soo socday oo aan de horta soo dhaafay dooxadii, soo dhaafay dayaxii fiidkii hore jiray damay, iminka qudcur ay tahay oon xidigaha ku socdon, xidigahaas uun ay ii tahay calaamad. Ayaa waxa dhacday markaa uma socdo xaggii xaafadayadii iyo reerahayagii uma socdo. Xaafadayadii iyo reerahayagii, reerkayga aan iga daba imanee cadowgan igu eegtay uma rabo. Ninkan adduunkan ugu necbahay i guursaday cadowga ah iyo reerkiisan, waxaan kasii necbahay reerkayga aan iga daba iman.
Haye.
Uma socdee, waxaan rabaa inaan magaalo afka saaro.
Haye.
Markaan in cabaara socday ee dayaxii dhacay in xidigahan ku soconayo ayaa waxaan dareemay sanqadh.
Sanqadh.
Haa, idaba socota.
Waana habeen.
Waa habeen, xidiguhunbaa dhulka ifinaya ee dayaxiina dem. 13 sanana waan jiro, markaasaan 14kii sano gelaya.
Haye, adkaata.
Sanqadh baan dareemay. Sanqadhii haddaan dareemay waan istaagay, sanqadhii way go'day.
Marka waan maqli jiray de oo waan guura bahaleyn jirnay oo libaaxa waan aqaano, waan maqli jiray oo calaamadihiisa oo dhan baan haystay oo wixii oo dhan baan haystay. Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey haddana waan socday. Naftu markaa waxay leedahay ma carartaa? Haddaad u cararto wuu ku sii horgoynayaa iyo hortaadu sii fadhiisanayaa. Meesha aan maraya waa waddo yaroo saasoo luuqa. Waa habeen madow. Laakiinse inaan ninkii ku noqdo iyo xaaladii waxaan ka doorbidayaa in libaaxan i qaato.
Haye.
Oo si marka loo eego naf waa nacay. Leanno 30 casho oo cadaab iyo naar ah baan ka soo baxay.
Haye.
Sanqadh maa waa shanqadh. Dabeedna waxaa dhacday waxaan fuulay Cabdiqaadir oo geed baan arkay yar geedkii baan fuulay. Hareerahan horta iska eegay. Hareeraha markaan iska eegoon saas dee markaa waa inaad xidigaha iska qariso oo gacanta xaggan fooda saa u saarato saa hareerahaaga u eegto si aad u aragto waxa ku hor jooga. Waan arkay markaa inaanu bahalku aagaygan joogin laakiin uu idaba socdo. Geed baan fuulay.
Haye.
Geedkii markaan fuulay habeenkii halkii baan horta ku nabad galay geedkii.
Haye.
Markii xoogaa waagu soo cadaanayay markaa waa anigan oo geelii geedkii markaan jiif ee koray laan baan fadhiyaa waan rukuucaya. Kolba waxaa ii sawirmaysa anigoo dhacay oo libaaxa afkiisii ku dhacay laakiin waan isqabanaya.
Oo libaaxuu ku hoos joogaa?
Haa.
Ma arkaysa libaaxii?
Waan arkayaa ayoo soo dhawaa sanqadhiisii soo dhawaatay. Sanqadhiisii soo dhawaatay oo aagayganuu joogaa laakiin life uma arko balse wuu ogyahay inaan geedkan saaranahay oon aaggan joogo uu ogyahay uu isagu igama foga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Waan jiifaa markaa waan rukuucayaa laantii baan saa u haystaa waan rukuucayaa. Xoogaa bac yaroo sanqadhaysa ama meeshii bahalaa ka ciyaya bahalaa hoosaa ka ciyaya waxbaa saa uga wada sanqadhaya dhirtu xitaa iyadaa sanqadhoo dee habeenkii muusig garaacata waxbaa wada ciyaya.
Haye.
Waxaas markay ciyayaan saan u rukuucayaan marmar is idhaahdaa bilow bahalkiibaaba soo fuulaya geedka haddana naxdin saa u bood saan u rukuucaya adigu waagii baa soo caddaaday.
Haye.
Waagii markuu soo caddaaday Cabdiqaadirow oo xoogaa uu dhulkii iftiin yar noqotay ayaan hareeraha eegay oo dhinaca eegay dhinaca kale eegay waxba arki waaye bahalkii arki waaye aayar baan soo daadegay saasaan u soo dhaqaaqay.
Haye.
Haddaan in xoogaa aya soo socdo Cabdiqaadirow biyo ma wato dhuuntu way i qalashay.
Haye.
Oo aan in xoogaaya soo socdo ayaa waxaa dhacday waxaan ku soo dhaadhacay meel yaroo jidhaan oo biyo laga cabo. Biyihii baan ka cabay. Biyihii markaan ka cabay socday maalintii oo dhan weel yaraa xitaa biyaha hadda ku sii dhaansada ma og ma haysto laakiin gacmahaygaan kaga cabo anigu in igu filan markaa cabay. Socday oo socday oo socday oo socday dee magaalaan u socdaa magaalana magaalaan maalin iyo maalin laba iyo ku gaadhaya maaha. Habeen labaad baan jidkii ku dhaxay.
Habeen labaad baad dhaxaysaa markaa meeshii cidlada ahayd.
Habeen labaad baan dhaxay haa.
Alla ilaahay Faadimo sheeke macaan ilaahu noo daa. Inantaa loo duceeyo sheekadeedu say igu socoto. Ilaahu Faadimo ku daa. Haye. Cabsi cabsi.
Dhammaanteen royal. Markaa waan intaan gaajooday ayaa waxaan sameeyey maradii yareed shalmadii yar oo waxaan xidhnaa khafiifa. Shalmadiiba waxaan maqli jiray markaa caloosha haddaad gaajooto dhagax baa lagu xidhaa. Dhagax yaroo ballaaran baan caloosha saa u saaray shalmadii baan ku xidhay. Waan socday waan socday waan socday gabalkii labaad baa ii dhacay. Wax dad ah iyo wax xoolo dhaqato iyo horta meelihii ka soo la degayay ka soo fogaaday laakiin maan arag. Intaa aan soo socday waxba maan arag.
Haye.
Markaan maalintii daalo een xiiqo qoraxda igu yara kululaataan geed yar hoos fadhiistaa. Waxaan is idhahdaa haddaad cabbaar fadhido waad ku gami oo bahal baa ku qaadanaye dhaqaaji oo sii soco.
Haye.
Gabalkii dambaa dhacay. Gabalkii dambe markuu dhacay ayaa waxa dhacday waa inta hore waa caddo oo watay xalay markaan soo baxayayba inta fiidkii hore cadday ahayd waa caddo roob baa haddaba yimi cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday.
Kow adkaata. Haye.
Meel yar oo laag ah baan saa u fadhiistay.
Haye.
Laagii markaan fadhiistay waxaan is leeyahay markaa marka roobku da'ayo dee wax ku daba socda iyo shanqar ku daba socota iyo waxba ma kala ogaan karaysid. Oo roobkii baa sanqarayo, roobkii baa da'ayo, biyihii baa sanqarayo, meesha laagii baan fadhiistay.
Haye.
Dhir baa markaa ka sarreysa halkan aan fadhiyo, dhir baa ka hooseysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo bahal hoose ayaa geedka ka soo dhacday. Waa mas saasuu isugu kaylaalaabay markaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Maxaa tiri?
Isku waxaa jirta markaa bahasha hoose dee magacyay kala leedahay, mas, abeeso, maxay maxay, wiriq, waxaasay kala leedahay. Mid waxaa jirta saa aan dadka waxba yeelin oo sida maskoo kale ah ayaa jirta.
Haye.
Dad baa kolley magacooda yaqaano, iyagaa soo qoraya. Baa igu soo dhacday, markay igu soo dhacday markaa
Subxaanya subxaanya la idhaa Faaduma.
aada u weyn saas intay isugu kay martay igu jimicsatay.
Haye.
Waxaan markaa saa isugu kay soo laabay aniga jilbahayga ilaa dhabarkayga saa isugu soo laabay, waan dareemay inay bahal tahay oo dee miyiga waan joogi jiray, waan gartay. Maan dhaqdhaqaaqin markaa, waxaan iska dhigay qof aan dhaqdhaqaaqay.
Haye.
Cabaar markay bahashii saa iigu jimicsatay ayay iska kay saa isku shubtay, laagii isku shubtay.
Haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waxaa dhacday xoogaa markaan meeshii fadhiyo oo aan dee aan baqayo is leeyahay, bahalada hoosena biyaha way soo raacaan oo biyihii lugahayga saa u dhex marayaan. Ayaa waxaa samaysay roobkii baa istaagay. Roobkii markuu istaagay habeenkii socday, sidii markaan u socday in xoogaaya socday ayaan isiri haddaba intii bahal kaa daba iman lahaa, sidii xalayba geed baad ku badbaaday, geed fuulo. Geedkii baan fuulay.
Haye.
Xalay maan seexan, maantoo dhan maan seexan, waa habeenkii labaad.
Subxaan Allah. Haye.
Laan baan markaa saa u jiibsaday, laan baan saa u jiibsaday, lugihii iyo gacmihii baan saa laanta ugu haystaa, saasaan u jiibsaday, waan soo dhacay markaa.
Ah, ah, ah.
Laantii baan ka soo dhacay, laantii aan haystay ee aan ila waan gamo oo way iga tagtay ayaan ka soo dhacay.
Haye.
Indhaha ma kala qaadi karayo, daal iyo gaajo iyo haraad iyo waxa isugu kay tegay hurdo la'aan.
Labada cishana waxma cunin.
2 habeen iyo maalin waxba maan cunin, biyo mooyaan.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan ka soo dhacay indhihii baan kala qaadi kari waaye. Deetana waxaan is idhi aakhirana meel la taga leh, rafaadkan libaaxoo kuu yimaado oo ku cunaaba la qaatay, halkaagan iska jiif intaad haddana mar labaad ka soo dhici lahayd oo jajabi lahayd.
Haye. Nafta waa dhiibtay.
Haa, halkii baan jiifsaday, Ilaahay igu nabadgeli.
Mm. Haye.
Ilaahay igu nabadgeli. Habeenkii labaad baan soo baxay. Markaan habeenkii maalin habeenkii labaad baa sidii ku dhammaaday, subaxii dambaan soo baxay. Waxaan ku soo dhacay markaa waddo baabuurtu marto.
Haye.
Waddo baabuurtu marto, raadkii baabuurku ka muuqdo baan ku soo dhacay. Waddadii baan markaa qabsaday. Waddadii haddaan in xoogaaya socdo, baabuur baa soo guuxay, baabuur weyn baa soo guuxay.
Haye.
Baabuurkii shalmadii timahaygu way qaawan yihiin, shalmadii yareyd ama go' yareyd aan huwanaa waa anigan dhexda ku xidhay oo dhexdii dhagaxii baa igu xidhan. Ayaan
Dhagax marka gaajadaas kaga qabanaysaa.
Haa.
Haye.
Dhexda intaan dhagax saa u saaray baan shalmadii ku xidhay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso gaadhigii aan arkay in gaadhi soo siigeynayo, waddada bartimaheedii baan istaagay. Waxaas haddaad dhinac istaagto kumaba arkayaba.
Haye.
Waddada bartamaheedii baan istaagay. Waddada bartamaheedii markaan istaagay uu soo qaboojiyey gaadhigii, uu soo qaboojiyey gaadhigii. Markuu soo qaboojiyey, naa maxaad ahayd walaalo? I qaad, magaaladaan u socdaa. Xaggaad u socotaan igeeye, magaaladaad u socotaan igeeye. Xaggaad u socotaa adigu? Ma garanayo meelaan u socdo. 2 habeen iyo maalin baan isku soo jiray, maalintii labaad baa ii amaanta. Meelaan u socdana ma garanayo, idinku meeshaad u socotaan igeeye.
Haye.
Laba nin baa markaa saaran, waa dareewalkii iyo kirishbowgii.
Adkaatay. Adkaatay. Waana cilla meeshu.
Waa cidla ciirsana.
Hayaay. Raggaas Faadimo way ka dhanaansan doonaa, waa qosolka. Waa rag wanaagsan, waa oohinta. Anigu waxaan dhahay raggaas maadaamay soo hadal qaaday tiri waa laba nin. Xumaanun bay samaynayaan kolley. Ku soco.
Oo maxaad ahayd marka yaad ahayd?
Mm.
De, waa waxa weeyaan waa dhaqanka Soomaalida, markaad joogto meel cidla ama qofaad ku tiraahday caawi, kelmadda u horreysa ku weydiina waxa weeye qansax maa tahay oo yaa tahay buu yiri.
Mhm.
Markaasaan ku reer qansax, reer qansax yaad ka tahay? Reerkaasaan ka sii ahay. Soo fuul bay igu dhaheen markaa.
Mhm.
Soo fuul bay igu dhaheen. Waan soo fuulay gaadhigii. Markaan soo fuulay xoogaa soo soconay, Waxay i siiyeen markaa caagad yaroo caana ugu jiraan bay dhaheen. War caagada caanaha soo qabo sii. Caanihii bay siiyeen, caanihii baan cabay. Naf ba isoo gashay markaa.
Haye.
Waan ka xishoonayaa nimankanoo inaan la sheekaysta ma rabo, xaggaad ku socotaan inaan dhaho ma rabo, xaggaad ka timaadeen inaan dhaho ma rabo. Waxay markaa ay fadhiisiyeen krishbowga iyo dareewalka dhexdiisa ayay fadhiisiyeen.
Haye.
Dareewalku markaa nin weyn oo markaa mas'uula buu ahaa, laakiin krishbowgu inan yar buu ahaa. Krishbowgii baa markaa wuxuu bilaabay inuu jaajar qaato.
Alla fahmay lagu dhufay. Gacma gacmayn.
Haa, krishbowgii.
Haye.
Markaasaan ka durkaa, markaasaan gacantiisa iska tuuraa, markaasaan ka durkaa, krishbowgii wuu soo durkayaa uun.
Haye. Haye.
Il buuba ka arkay.
Haye.
Markaasuu halkan cududa ku dheg, markaasaan iska furaa, markaasuu haddana halkan gacanta hoosta ka soo geli. Markaasaan markii dambaan ku iri dareewalka idhigayso ama idhig walaal, halkaa idhig, anigu hataa ninka soo cararay nin kale ma doonaye, ama iga celi ninkan.
Haye.
Markaasuu markaa dareewalku muu arkay.
Mm.
Bini'aadanka ilaahay isku mid maaha. Wuxuu yiri, "War maxaad ka rabtaa gabadha? Maxaad inanteer weydiin de?"
Mm. Mm.
Markaasuu yiri, war waxba ma weydiinayna, waxaan waalan managa waan ku soo gacanteedun baa ku dhacday, gacanteeda ku dhacday, waa wax xanuunsanaysa, maamiyaad waalan tahay. Anigii buu imaago dee laba qof oo isla socday oo isla shaqaynayay, aniga aawada iskuma keelaynayaane, laakiin igala yara hadal.
Mhm.
Ha igala yara hadle, ma daynayaa mise ma daynayo? Isaga waxay uga cad tahay inuu taleefankan kale bar jaajarka geysto xitaa ugu yaraa.
Haye.
Xaaladii igu sii badatay, igu sii fiday, marba marka dambeysa uu soo dhawaanaya, marba marka dambeysa uu sii bahalkeenaya gaadhigu. Markaa waxa weeyaan xagga sare waxa saaran xoolo, xoolay wadaan, ari iyobay wadaan.
Mm.
Deetana waxaan ku iri darawalka, waxaan ku iri idhegeyso, gaadhiga istaaji, xagga sare aan fuulo.
Haye.
Markaasuu igu yiri, xagga sare xoolaha saaran maxaad ka doonaysaa? Masaan ku iri xagga sare aan rabaa inaan fuulo, xoolahan iska dhex gelaya.
Mhm.
Wuu arkay markaa in weli cadaadis igu wado.
Mm.
Hadduu la hadlana waa islaynaya, hadday islaayaanna de waa laba nin, waana dad wada socday oo wada shaqa ka dhexaysay.
Mhm.
Wuu ii istaajiyey, orod buu igu yiri fuul. Xaggii saraan soo fuulay, xoolihii baan soo dhex galay.
Mhm.
Adhigii baan dhex seexday.
Haye.
Laakiin ammaan baan ku dareemaya.
Mhm.
Seexday, haddii aan seexday goor magaalo soo gaadhay garan maaye, iyadoo adhigii laga dejinayo oo gaadhigii taagan yahay un baan kacay.
Mhm.
Adhigii baan ka soo dababooday. Oo waa maxay nimankii markaa dilaalinta ahaa ee sayladii adhiga lagu rogayey? Waa maxay inan yarbaa meesha arnada oo maxaad qofka adhiga u dhex geliseen? Oo xoogaa way hadhadleenoo xagay ka timi, xagaad ku socotay, meel anigu ka imiya meel aan ku socdo toona garan maayo, dharkaygana adhigii baa ka uraya.
Haye.
Afkayguna wuu caddaaday gaajo awgeed.
Haye.
Waan dhaqaaqay. Markaan soconayo xitaa qofkan marka uu dhulka caadi ugu soconayo, waa cuntada malaa miisaan u yeeshee, markaan soconayo waxaad moodaa inaan dhulka ka biibayo oo kale, dee qof duulayso oo kale oon dhulkaba caadi u wada taagnayn oo kale ayaan ahay.
Haye.
Xoogaa baan saa u socday halkaasoo kale, markaa waxaa meel cunto lagu kariyo.
Haye.
Meesha cuntada lagu karinayay baan tegey. Islaan baa markaa haysata. Islaantii baan u tegey, waxaan ku idhi habaryar gaaja ay haysa. Oo xaggaad ka timi? Markaasaan ku idhi miyigii markaa aan ka nimi iyo dooxada iyo meeshaa deganay magicii la odhan jiray baan u sheegay.
Haye.
Oo waa xaggee? Waa xaggaasoo nin baa lay siiyey, nin baa i kaxaystay. Ninkii baan ka soo baxsaday, gaadhigaasaan saarnaa xoolaha laga dejinayo, magaaladan cid kama garanayo.
Oo raggii waxba kuma haysan.
Islaantii imaysi caanihii markii ay siiyeen mooyaane, soo kuwan kii isku dayay kan dareewalka waxbaba isiin lahaaye, soo kii kan isku dayay inuu jaajar qaato.
Mhm.
Islaantii baa igu tiri soo fadhiiso. Islaantii baa igu tiri soo fadhiiso.
Haye.
Cunto yar bay i siisay. Cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay haddaba waxaan rabaa inaan seexdo. Ila daalkii oo dhan baa igu soo baxay.
Haye.
Deetana waxay igu tiri weelkaa ii xal. Weelkii baan u xalay. Halkaa soo xaaq. Halkii baan soo xaaqay. Islaantii waxay ka heshayba markaa gacan yara inaan u ahay oo kale ayay ka heshay.
Haye.
Halkii baan islaantii weelka u xalaa.
Cuntada marka dadku soo fadhiisto, kaale naayaa hiblaayoy, magacaa bay igu tiri. Magacayga baan markiiba u sheegay. Cuntadan u gee qofkaas. Cuntadii baan u geeyaa, weelkaan ka soo qaadaa, waan u xalaa, islaanta waan la shaqeeyaa. Habeenkii kartoon yar baan dhigtaa meesha meherada laftirkeedaan kartoon yar dhigtaa. Way xidhaa, laakiin meheradaan u dhex seexdaa habeenkii, ima geysa gurigeeda xitaa.
Subxaan Allah, bal ka waran dadkeenu siday, dadkeenu waxa weeye cadaab weeye. Haya.
Xoogaa islaantii markaan la joogay, markaa maalin bay waxay ii keentay dirac yar iyoba ii keentay maryo oo iska bixi maryahan. Markaa waxay diidan tahay adhigan iyo waxaan iga uraya. Dadku waxay dhahaan inanta yar adhi baa ka soo uraya, xaggee ka timi miyi? Markaa maryahan iyo waxaan iga uraya diidayo, maryo yar bay ii keentayo, biyo ii siisa. Waxay igu tiri or halkaa tago, halkaa ku maydho. Markaa meel meherada xaggeeda dambe ahayd oo baaf yaalay, baafkaa dhex galo, halkaa ku soo maydho, maryahan soo xidho. Baafkii baan galay, waan soo maydhay, maryihii baan soo xidhay, maryihii uskaga ahaa baan maydhay, halkaasoo kalean ku waday. Islaantii markaan in xoogaa ala joogay oo aan halkii joogo oon maryihii maalinta ii keentay aan xidhanahay, oo adigu muddo markaa ku dhow bil aan gaadhin, laakiin dhowr iyo 20 casho aan islaantii la joogo, ayaa gabadhi maalin igu tiri xagaad ka timi? Saan ku halkaasaan ka imi. Xagaad u socotay? Ma garanayo meelaan u socday. Magaalada cid ma ka taqaanaa? May, cid kama aqaani. Islaanta ma lacag bay ku siisaa? May, lacag ima siiso, waan u shaqeeya, meelaan seexday, cunto unbay i siisaa. Markaasay igu tiri ka waran haddaad shaqaysato? Markaasaan ku xagaan maxaa laga shaqaystaa? Mase reer baan kuu geynayaa, waad shaqaysanaysaa, xoogaagaad ku shaqaysanaysaa, saad haddaba u shaqaysato lacagna way ku siinaya.
Haya.
Iigee baan ku idhi, waan rabaa.
Haya.
Islaantii ka tegey, gabadhii baan raacay. Gabadhii xaafad bay i geysay. Xaafadii baan u shaqayn jiray, lacag yar bay i siiyeen. Xoogaa markaan dhowr bilood u shaqeeyo ayay gabadhi waxay ku tiri magaaladan lacag yar baa lagaga shaqeeyaa, magaalo hiblaayo haddaad tagto lacag badan baad kaga shaqaysanaysaa, waxbaad urursanaysaa, hadhow adigaaba meel furanaya.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku ihi magaalo hiblaayo see lagu tagaa? Waxaa lagu tagaa gaari baad halkaa ka raacaysaa, gaari kale magaaladaas ugu geynaya, kaasaad ka raacaysaa, magaaladaas kugu geynaya, kaasaad ka raacaysaa. Dee markaa waxaan ka tegayaa area Hargeysa oo kale, waxaan tegayaa area Muqdisho. 14 sanana waa jira.
Oh. Islaantaasi way ku waashay tala mise way ku saxaysaa? Waa gartay.
Inantii islaantii markay gabadhii ay sidaa igu tiri oo aan sidii idhi oon xoogaa yaroo lacaga markaa haysto, lacag intee abaa igu filan, gaadhigu intaasuu kaa qaadanaya, magaaladaasaa tegaysaa, gaari kalaad ka raacaysaa, magaaladaasaa tegaysaa, gaari kalaad ka raacay, magaaladaasaa tegaysaa, gaadhigaad halkan ka raacdan baa gaari kasta kugu wareejinaya, saasaad ku tegaysaa. Hadhowna saad halkan badad uga hesho badad uga helaysaa, shaqaa lagu geynayaa, wax fiican baad ku shaqaysanaysaa.
Haya.
Waayahay. Lacagtii markaan xoogaa markaa waxaan igu seef garaysantay lacag yar uruurso, gaadhiga raac, waxaad samaysaa halkaa tago, lacag badan baad ku soo shaqaysanaysaa.
Haya.
Maalin kasta waxaan weydiiyaa gaadhigu halkuu ka baxo, gaadhiga tegaya halkuu ka baxo, sida loo heli karayo, xilliga uu baxo. Maalin kasta information baan ka qortaa. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday maalintii dambe baan ku wuri waan tegayaayo. Markaasay igu tiri ma tegaysaa? Haa. Walaashay baa joogta. Waxay joogtaa walaashay Afgooye.
Haya.
Afgooye, haa, Afgooye. Walaashay baa joogta Afgooye. Magacaasaa la dhahaa. Waa kan magaceeda, warqadaasaan kuugu qorayaa. Xaafadaasay degan tahay. Gaadhiga saad u sii saaran tahay, gaadhiba gaadhiba kuusii dhiibay, gaadhiba gaadhiba kuusii. Markaad tagto waxaad tirahdaan gabadha magaca leh ee xaafadaa degan ii geeya, ila raadiya dadka ku dheh.
Haya.
Dhaqaajiyey, gaadhigii bay isaartay, gaadhiba gaadhibuu iisii dhiibaa. Dadku markay degaan ay cuntaynayaan baan la fadhiistaa, cuntada dadkaa loo keenaa, ana lay keenaa. Lacagta aan haysto xitaa tiradeedu marka anigu ma garanayo, laakiin waan u dhiibaa, intooday ka goostaan, inta kale iisoo celiyaan. Dadkan rikaabka ee gaadhiga ila saaran baa i caawiya. Rikaabka halkaasaan jiifaa. Waan sii soconay, waan sii soconay, waan sii soconay. Dadku markaa marba gaadhiga u istaajinaya, waxay leeyihiin war noo istaaji dee. Markay dadka dee ay hadday rabaan suuli u baahnaan, anigu waan xishoonayaa inaan dhaho suuli baan u baahanay, waan ka xishoonayaa.
Haya.
Deetana haddaan doono intaa kaydiyo kaydiyo kaydiyo, habeenkii dadka dhexdooda ku sii daynaya.
Yaa.
Ile waa anigana waan ka xishoonaya inaan dhaho suuli baan rabaayo, suuli baan rabaa inaan dhaho ceeb bay ila tahay.
Waada suu kaa jiyey markaa?
Haa.
Yaa.
Deetana saan u sii soconay oon u sii soconay oon u sii soconay ayaa waxaanu tagnay een, Muqdishaan tagnay, Muqdishaan gaari kale ka raacnay, Afgooyaan tagnay, islaantii baa layla raadiyey, dadkii rikaabka ahaa baa i caawi, islaan baan habeenkii la seexday, way ila raadisay sidii layla sii raadinayaa gabadhii liigay.
Haye.
Gabadha nin baa qaba, carruur badan bay meesha ku haysataa.
Hata adkaatay marka.
Walaasheed markaa warqad bay iigu sii dhiibtay, warqadii bay akhrisatay, waxaaba ku qoran: gabadhani ha kuu shaqayso, waxa weeye ha ku caawiso, carruurta ha kula koriso, adigii bilaa ciidan ahaa gabadha ciidan ka dhigo.
Adkaatay. Haye.
Reerkayagii war uma hayo, iyagii war iima hayaan, nolol iyo geerida iyagoo horta ninkaasi bay igu ogaayeen, laakiin khasab dee warkii gaadh khabarkii gaadhna ninkii ka baxsaday.
Haye.
Muddo bil ku dhow baan jidka ku sii jirnay.
Haye.
Tagnay, markaan naagtii u tagnay, gabadhii soo fadhiiso igu tiriyo, maryihii waxaan xidhanahay aan kaga imi reerkii aan u shaqaynaya aan kaga imi baan xidhanahay. Oo haddaan doono markaa habeenkii aan xoogaa ku sii yardaayo bahashii ka ureyso oo gebigoodaba oo waxay i siisay biyo i siisay, taydh bay i siisay, taydh bay igu tiri ku soo maydho, taydhi baan ku maydhay maca madaxa. Maryo i siisay, maryihii baan xidhay, cuntay i siisay, iska seexay igu tiri. Maalintii waan seexday, galab bay ahayd, habeenkiina waan jiibsaday. Aroortii bay igu tiri kaali shaqada ku tustusay haddaba. Canjaradan aroortii halkanaa lagu dubaashaa, hanaa la kariyaa, halkanaa la xaaqaa. Gurigeedu geed weyn buu lahaa, geedkaasoo la xaaqaa, weelkaa la bahalkeeyaa, carruurta dharkooda saana loo maydhaa, shaqadii bay tababartay.
Haye.
Gabadhii haddaan la joogo oo aanay lacag maadan isiinay baa kuli bishii markay dhamaatay lacagta waan ku siinaya, soo ninka kirada ma kiraa lagaa qaadaa, ma cuntaa lagaa qaadaa, ma kiraa lagaa qaadaa, ma cuntaa lagaa qaadaa, lacagtaad weydiinaysaa waa maxay?
Yaa.
Magaalada ma cid kale kuu joogtaan annaga ahayn? Gabadhayadii baa tahay, gurigaad ka mid tahay, qofna gurigiisa lacag kama qaatay, shaqee bay igu tiri.
Acuudu billaah. Gabadhaas ma saxsantay mise way qaldantahay hablow? Way saxsantay waa oohinta, way qaldantay waa qosolka. Inantaa yar danta kaga faa'iidaysatay. Ku soco.
Cabdiqaadir qushiye, laakiin ha igu shaqaysatay, dharna way ii iibisay. Waxay samaysaa saliidaan timaha marsada way ii iibisay, cuntadana way i siisaayo, ima yaryarayso. Oo waxaa jira qof sida kale u xun laakiin dheri weynoo gurigiisa lagu dhergayo, gurigeeda waan ku dhergay.
Haye.
Dharna way i siisay nadaafadayda. Deetana aniga reerkii ka mid noqdayoo reer jaarka ah ayaan gabadh kala saaxiibay.
Haye.
Gabadhaasuunbaa markaan shaqada guriga dhameeyaan galabtii guriga hortiisa iska fadhiisanayo, iska sheekaysanayo, dee waxaan iska noqonay dadka asxaab aho. Hadday wax soo iibsato gabadha reerkooda xoogaa yar ladnaayo, ay wax soo iibsato kale waxbay iisoo iibisaayo. Hadday maalin meel tegayso oo kale ama riwaayad soo daawanayso oo kale way i kaxaysaayo. Meelaha webiyada hadday tegayso webiyaday i geysaayo. Haddaan halkii joogno, haa, aan halkii joogno gabadhii aan saaxiib lilaahi nahay, gabadh kale oo markaa iyadana nin qabay oo laba carruur lahayd baa saasoo kale agteedana aanu u tegtegi jirnay oo dabka kala qaadan jirnay.
Maasha Allah.
Gabadhii baa waxaa u yimi wiil walaalkeed oo carbaha ka yimi, Carabta hadday adkaanaysaa.
Hadda adkaanaysaa markaa.
Ha.
Samuuradda adkaata bas ka dhiga.
Reerkayagii war uma hayo ina war ima hayo.
Adkaata. Sheekadu caawa macaana. Sheekadana waxaa dhahaa sheekadii xaaska. Talo iyo xaaska waxuu ka soo gelaya. Ma iyo xaas baa guursanaya.
Aad.
Sheekadu waa sheekadii xaaska. Ku soco.
Gabadha markaa walaalkeed oo Carabta ka yimi ayaa.